Markabka Mark London oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, shixnad saliidda qaydhin ee cuntada ahna u siday shirkadda weyn ee Edible Oil Company, qiyaas dhan 10,000 oo metrik tan, ayaa 48-kii saacadood ugu dambeeyey ku xaniban habada dekadda Berbera. Haddaba, sida ilo xogaalahi u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa bannaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland amare ka soo baxay ayaa loo soo xidhi waayey markabkaasi shixnadda saliidda qaydhin ah siday. Xogo kale oo warbaahintu heshay ayaa intaasi ku daraya in wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland kulamo ay la yeesheen wakiilada shirkadda Edible Oil Company, taasi oo laysku afgaran waayey sida warka lagu helay, sababtoo ah sida wararku warbaahinta heshay ay sheegayaan, shixnadaha qaydhin ee lagu farsameeyo warshadaha ku yaala gudaha Somaliland waxaa la siiyaa cashuur dhaaf si loo dhiirigeliyo maalgashiga dalka iyo weliba shaqo abuurka, iyaga oo tusaale u soo qaatay warshadaha daqiiqda ee dalka gudihiisa laga hirgeliyey iyo weliba warshada saliidda safaysa ee Alxayaad. Haddaba, taasi iyaga oo ka duulaya ayaa shirkadan maalgashiga weyn ee malaayiinka dollar ah gelisay warshada sifaynaysa saliidda qaydhin ee Edible Oil Company waxa ay ku doodaysaa in ay xaq u leedahay inay hesho cashuur dhaaf, maadaama warshadahaasi kale ee iyaguna alaabada qaydhin ku farsameeya gudaha Somaliland la siiyo cashuur dhaaf. Haddaba, sida la sheegay, waxaa diiday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland inuu cashuur dhaaf ku sameeyo shixnadan markabkani siday, waa sida xogta hoose ay ku heshay warbaahintu. Dabcanna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar walba ku baaqda marka ay ka qayb gasho shirarka caalamiga ah in ay ku yaboohdo inay hayaan dal dihin oo fursado maalgashi badani uu ka bannaan yahay. Arrinkanse ayaana u muuqda mid ka soo horjeeda siyaasadda maalgashiga ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.